Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa kormeerkadiisa ku soo maray wasaaradaha horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha, waxbarashada, isgaadhsiinta iyo warfaafinta, isagoo u kuurgelaya habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradahaasi u qaabilsan yihiin qaranka. Waxaana xarumaha kala duwan ku qaabilay wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradahaasi hogaamiya oo uga xog waramay habsami u socodka howlaha shaqo ee ay gacanta ku hayaan.
Doonayna inaan dib u casriyeyno cajaladihii iyo kaydkii oldka ahaa ee hore uu lahaa dee Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka labadaba, weliba TV-ga qaranka. Marka iminka qaab digital ah ayaynu ka fikeraynaa inaynu ka dhigno. Dee dunidii dee waa digital stage baynu maraynaa iminka.
Waxaanu samaynay iyadoo computerized baanu ku wadnaa inaan digital ka dhigno. Waxaa jira maydhax iyadoo horaa jirta, tii horaa jirtay. Marka wixiiba waxaanu ka dhigaynaa si loo heli karo oo kaydka TV-ga uu heli karo macluumaad badan oo digital ah ayaanu u wadnaa iminka. Shaqadaasna way socotaa.
Halkan 13 sanaa TV-gu jiray. 13-ka sanaba waa la ururin cajaladaha. Markaa waa afartaa nooc, shantaa nooc wax lagu gurayay. Marka wax habayna laguma sameyn. Meel cidhiidhiyahoo 4 mitir ah ayay markii hore cajaladu yaaleen. Marka iminka lasoo raray, wasiirka iyo maamulkan cusub ayaa dib u habeyntan imika ku sameeyey.
Dhaweynaynaa. Xafiiskani waa xafiiskii howlgelinta telefishinka qaranka. Sawir qaadayaasha iyo wariyaasha telefishinka qaranka maalintaas usoo shaqeeya ayaa ka howlgalo, aanu halkan ka howlgelinaa. Marka waa xafiis runtii muhiimad weyn u leh telefishinka qaranka. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenadu, waxaanu marinay waa qaybtii telefishinka, waaxda telefishinka. Halkan waxa weyn operation officeka. Qofka markaa maalintaa shaqo tegaya ayaanu usoo diraa hadduu kamaro aanu lahayn. Kamarooyinka markaa telefishinka yaalla inantan iyo inan kalaa noo haya. Waxay leeyihin way qoraan, dabeedna saacaddii soo celin lahaana waanu u sheegnaa, saacaddii bay ku soo celiyaan. Runtii aad bay u dadaalaan, waxay joogaan ilaa habeenkii. Waa operation officeka. Waxaanu doonayna sii xoojinay hadda haddii lahaydmo.
Wakaaladdu berigii hore markii la asaasay waxay shaqadeedu way koobnayd oo idaacadunbay wararka u qori jirtay. Iminka laakiin intii madaxdan Maxamed Muuse Deeriye iyo Cabdinaasir iyo Mukhtaar yimaadeen, dayactirkan iminkaa lagu sameeyey, qalabayntanna iminkaa lagu sameeyey oo weli way socotaa, waana lasii horumarinayaa. Waxaanu samaynaa sideed war 24-kii saacadoodba.
Mudane madaxweyne, waxa weeyaan halkan waa stuudiyihii baahinta. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Barkhad Cas, isaguna fanaaniintii hore ka mid ahaa. Marka waxaa lagu sameeyaa kan baahintoo keliya saddexda baahinood ee idaacaddu ay soo gasho, oo mid 1-da duurnimo ay ka bilaabantay ilaa 5-ta, baahinta habeennimona ay ka bilaabanto 6-da ilaa 11-ka habeennimo, ta subaxiina 6:30-ka ilaa iyo 8:30-ka habeennimo. Intaasi baahimood baa stuudiyahan loo furaa.
Shaqadu way wanaagsan tahay, si wanaagsan bay u socotaa, khusuusan weliba intii wasiirkan, maxaan ku rahdaa, Maxamed iyo dhiijiiga intii lanoo keenay, si fiican oo wanaagsan oo isku xidhan oon qalaanqal iyo dembi iyo dhib midna aan lahayn oo la iswada jecel yahay ayay noo tahay, madaxweyne.
Intii maamulka cusubi joogay buu imika xafiiskan dib u habeeyey. Markaa bishiiba 10 qof baa tababaradii imika si isku filan ay u noqdaan hablaha iyo inamadaba. Marka tababaradii baa labadii dhinacba lagu wadaa.
Waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo dabcan qaranka aada muhiim ugu ah: qaybtii wax soo saarka, qaybtii isku xidhka dowladda amase government to government communication unit, iyo sidoo kale qaybta la socodka warbaahinta.
Bartan aynu joognaa waa workshopkii wargeeska lagu daabacayay. Makiinadaha aynu dhex joognaa waa madbacaddii. Makiinada weyn waxaa la dhahdaa solla, waa makiinada kalarka wargeeska daabacda. Tan dambe waa cuttertii, waa ta waraaqa lagu gooyo. Makiinadaa dambe waa plate makerta, oo makiinadaha lagu sameeyo plateska marka la gubayo, jaraadka la sameynayo. Madaxweyne iyo wasiir, waa workshopkii bartani oo ah jaraa'idada lagu daabaco, jaraa'idka kalarka, hadday tahay Tribuneka iyo hadday tahay Qarnul Afriiq oo Carabigiya iyo Soomaaliga iyo Dawana iyo magaasiinka oo Maandeeqa. Afartaa version ayaanu soo saarnaa.
Madaxweyne, koone ilaa koone bahalka panelska intaa leeg. Halkan waxaa yaalla mashiinadiisii, baytariyadii waa kuwa. Imika waxay noo istaarnayd ilaa bilyo waxoogaa, waanu ka maaranay mashiinadii waaweynaa, way iska nasteen.
Markii kormeerka madaxweyne ku-xigeenku ku marayay hay-adaha dowladda uu soo dhammaaday, waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka warramay ujeedada kormeerkan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Maanta Maalin Khamiisa, kusimaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, ayaa saaka subaxii hore kormeerkadiisa ku soo maray qaybo ka mida wasaaradaha dalka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Boosaha, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Madaxweyne kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kormeerkiisan kadiskahay uu ku saabsanaa inuu u kuurgalo shaqooyinka ka soconaya wasaaradaha iyo adeega ay qaranka siinayaan howlwadeennada wasaaradaha ku sugnaa. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku kula kulmay dhammaanba wasaaradaha uu soo maray mas-uuliyiinta wasaaradaha, wasiirada qaarkood, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo guud ahaanba howlwadeennada u adeegaya qarankan ee sida joogtada ee maalinlaha ugu shaqeeya. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku mid mid u booqanayey qaybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ka kooban yihiin, wuxuuna indha-indhaynayey xafiisyada kala duwan ee wasaaradahaasi. Mid kastana waxaa ku soo dhoweynayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeennada. Arrintani waxay muujinaysaa oy ka turjumaysaa sida hagar la-aanta ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici ay qarankooda ugu hagarbaxayaan in dadkan iyo dalkan ay mas-uulka ka yihiin loo fidiyo lana gaadhsiiyo horumarka iyo ballanqaadyadii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. Iminkaanu ku sugannahay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka oo weli ku guda jiro madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynuhu kormeerkiisaasi. Waxaa si habsamiya uga socota shaqa maalmeedkii wasaaradda. Aad iyo aad baa umahadsantihi.